الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa mowduuceena galabtu, walaalayaal, uu ku saabsan yahay alghazac, oo ah yacni timaha oo badh la jaro, badhna la reebo, ama qofka oo labadii dhinac muldhiya oo dhukura, timaha intii bartankana la soo hadha. Waa runtii caado ka muuqata mujtamaceenna iyo bulshadeenna, aad iyo aada uga muuqata. Waa daahiro caama oo dhallinyarta aad iyo aada ugu soo korodhay, u badan yihiin. Iminka lafteeda dad badan oo waaweyn aad ku arkayso da ahaan. Arrintaasi oo loo qaatay inay tahay yacni waxa weeyaan reer magaalnimo iyo markaa waxa weeyaan arrin markaa qurux badan. Waxaynu leenahay kow, taariikh ahaan baynu uga warramaynaa. Waxaynu leenahay habdhaqanka, yacni waxa weeyaan timihii oo badh yani waxa weeyaan la xiiro ama la dhukuro, intii kalena baaqi laga dhigo oo lasoo reebo, oo inta labadii dhafoor la muldhiyo, waxa weeyaan intii kale marka waxa weeyaan sideedii lagu daayo, halkay ka soo jeedaa asal ahaan? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Curfiga miyay curfi islaam tahay ama beled muslim laga yaqaano ama laga aqoon jiray xilligii hore miyay tahay? Yacni waxa weeyaan xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukun ahaan waxay noqonaysaa, baynu leenahay, waa arrin xaaraama, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam naha nabiyu sala allahu calayh wasalam aw nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam alghazaca. Waxa weeyaan timihii oo badh laga tego nebigu wuu reebay, waxa weeyaan intii kalena la xiiro. Ilaahay Qur-aanka kariimka waxa uu ku yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan bini aadankii waanu abuurnay sidii ugu wanaagsanayd qotomin, taagnaan, abuur ahaan, yacni waxa weeyaan shakli ahaan iyo qaab ahaanba waxaan u dhignay, buu Alla leeyahay, insaanka iyo bini aadanka yacni waxa weeyaan sidii ugu quruxda badnayd. Qofka bini aadanka ah ee muslimka ah ee bidhi timihiisii badhna xiiray, intuu dhukuray badhna iska daayay oo sidoodii ku daayey, jawaabta iyo arrinka noocaasee ficilka noocaasee ka soo baxaya ama suuradda uu yeelanaya waxay noqonaysaa: habkan inuu Ilaahay abuurabaa qurux badnayd, timahayga inuu Ilaahay sidan usoo saaraa qurux badnayd, anaa markaa ka farsamo qurux badan Allihii tabaaraka wa tacaala i qaabeeyey ee i habeeyey. Hadday sidaasi, walaalayaal, qurux badnaan lahayd, Ilaahay baa timaheenna sidaa usoo saari lahaa, laakiin umuu soo saarin Ilaahaye, wuxuu ka dhigay madaxeenna kuwo markaa uu isku siman yahay wixii shacriya ee time ee ka soo baxaya. Saa daraaddeed waxaynu leenahay arrinta tani waxay ka soo jeedaa dadyowga ahlulqarbiga ah ee gaalada ah, khaasatan nimanka nasaarada ama kiristanka. Asalkeedii horena marka taariikhda dhow la eego, taariikhda fogna la iska daayo, ta dhow waxaynu leenahay waxay ka soo jeedaa nimanka la yidhaahdo ciidamadan Maraykanka ayaa kuwa sameeya ficlu qowmi Luut, ragga ragga wax ka doona ee ka mida ciidanka Maraykanka ayaa wax astaan ay isku gartaan in loo sameeyo ay noqotay. Marka waxa weeyaan kii lagu sameeyihii ficilkan qowmu Luut iyo sameeyihii baa waxay isku garanayaan inay labada dhafoor xiirtaan. Waxaynu leenahay markaa bulshadeenna, ninka raba isagu in markaa ficilkaa qowmu Luud lagu sameeyo iyo ninka raba inuu sameeyo cid kale ku sameeyo, labaduba waa isku dembi oo waa isku nooce. Waxa weeyaan dee ha u soo diyaargarooba inuu dhafooradiisa labada dhinacna muldhiyo, inta dhexdana reebo, waayo Ilaahay baa sidaa u abuuri lahaa hadduu madaxaagu ku qurux badan yahay. Waxaynu leenahay markaa, walaalayaal, innaga oo aynu naseexada aynu ka bilaabayno nafiheenna, oo naftayda aan kow ka bilaabayo, nafihiinnana aan ugu naseexaynayo dhaqanka noocaasee dhallinyarteennina ay ku luntay, dad waaweyn oo mas-uuliyiinina ayba u soo xiiranayaane bale lacag iyo qiimo badan loogu xiirayo oo qaali ah. Ficilka noocaasi waxaynu leenahay reer magaalnimo maaha, madaxtinimona maaha, qof dhaqan wanaagsan fidinayana maahee, waa qof fidinaya calaamadihii qowmu Luud, faacilka iyo mafcuulu bihi waa isku garanayeen, sameeyaha iyo lagu sameeyaha. Yacni waxa weeye ragga ragga wax ka doonay xagga dambe uga tegaa ficilkoodii weeyi. Markaa ninka samaynayow, adigu raalli waxaad ku noqonaysaa inaad dadka kale u ishaaraysood leedahay ama sameeyaanahay ama lagu sameeyaanahay. Ficilka noocaasi aad iyo aad buu, walaale, u khariban yahay. Maanta masaajideenna markaad aragto, waxaad arkaysaa 90% iyagoo dhallinyartu saa u xiiran. Saf dhan baad saa u eegaysaa.
Kii ugu horreeyuuba noqonaya. Waxaad arkaysaa dhammaantood iyagoo noocaa u xiran oo qof keliiba aanu ka baydhin. Iminkana aafada kale sii faaftay waxay noqotay inay xataa dad waaweyni oo mas-uuliyiini ay ku soo biireen. Waxaynu leenahay ficilka noocaasa iyo caadada noocaasi iyo dhaqanka noocaasi dhaqan islaam maaha, dhaqan soomaaliyeed maaha, dhaqan lagu yaqaanay maaha ummadda af soomaaliga ku hadasha, dhaqan aynu ab iyo isiru leenahay maaha. Ha laga guuro, ha la iskagana fogaado. Arrinta taa waxaynu uga sii gudbaynaa qudwada iyo kudayashada ficilka noocana cidda lagaga dayanayaa baynu nidhi waa garasho ay isku garanayaan ficlatu qowmi Luut. Yacni waxa weeyaan oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lagu sameeyaha ficilkii qowmu Luut lagu halaagay iyo sameeyaha labadaba nebigu wuxuu yidhi dila. Maadaama Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa qowmu Luut qura markaa tuulooyinkii ay deganaayeen oo dhan dhammaantood uu dhulka Ilaahay ka rujiyey, dabeedna samada uu markaa ku dhoweeyey, malaa'igtuna ay soo foorariyeen, ciqaabkaasi wuxuu noqday ciqaab caama oo kii samaynayey iyo kii lagu samaynayey labadaba camima. Saa darteed baa xukunka ka dhashayna uu noqday inuu rasuulku yidhi ficilkii qowmu Luud ciddaad ku aragtaan sameeyaha iyo lagu sameeyaha labadaba dila, waayo waa waslad xun oo mujtamacii iyo bulshadii xumaanta ku faafinaysa. Sidaa daraaddeed qofkaasi kol hadduu daaci shar uu yahay waa in qudha laga jaro, waana waslad laga goynayo mujtamaca iyo bulshada muslimka ee wanaagsan ee saalixa ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Rabbi inaga ilaaliyo, naga xafido fawaaxishta maa dahara minha wamaa batan, waxyaalaha foolxumooyinkaa wuxooda muuqda iyo wuxooda qarsoonba. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Qaybaha waxaa ka mid a qayb ay ku kaydsan tahay muxaadaraad, qayb ay ku kaydsan tahay kutubta la duubay sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Xusnulmuslimka, Alfiyatu Siiratu Nabawiya iyo Xadaaradda Islaamka. Waxaad kalood ka helaysaa qayb ay ku kaydsan tahay tartanada Qur-aanka Kariimka iyo aadaanka salaada. Waxaad ka helaysaa su'aalo diiniya iyo qaybo kala duwan oo ku kaydsan oo ay ka mid yihiin barnaamijka arrimaha bulshada, caawinta dadka baahan, qisooyin muhiima, khudbadaha jimce, cawayska hibada Daasoon iyo qolka ay ku kaydsan yihiin bandhigga ardayga oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo madaarista Qur-aanka Kariimka. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.